Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waxa aan kaga hadli doonaa Bariga Dhexe, dagaaladii ee bisha labaad lugaha la galay ee cagaha la galay ayaanu ka hadli doonaa. Ninkii Trump ah oo xalay shir intuu qabtay su'aalo tirabeel ah lagu qarqiyey ayaa warkeena kamid noqon doona haddii la yiraahdo. Su'aalaha la weydiiyey marka barnaamijka waa badan yahay, laakiin qodob iyo laba ayaan kasoo qabanaynaa. Dagaalkuna waa socdaa, gantaaladii ugu badnaa ayaa maanta la isticmaalay oo weliba dhulka reer Falastiin laga haysto ayay nimankii u isticmaaleen ahaa Iiraan. Marka waxaa halkaas waxba ka waxyaaba badan baa ka dhacay. Marka aan ku bilowna, ninkii Trump ahaa ayaa xalay wuxuu bilaabay in uu shir jaraa'id buu qabtay. Ilaa ninku waa nin afka xoogla ah oo tirfatoora ah oo cagajuglo badan oo booto badan, waa xariif booto socotaba. Ilaa ninka nin siyaasiya ma aha, waxba ma xiirinahayo, waxba ma kama soo reebanayo, wuu iska gelaya markaas. Marka waxaa la weydiiyey, dagaalka Trump goormee ayaa soo afjari doontaa? Marka su'aalahaas marka waxaa kamid ahaa, inkastoo oo nin la yiraahdo Cabdullaahi oo saaxiibkay ah ayaa barnaamijka igu helin doona oo aslaftiisa soo indhindheeyey barnaamijkaasi ama soo dhegadhegeeyey. Marka ninkii Trump ahaa markii la weydiiyey su-aashaasi, Trump bale madaxweyne, goormeed dagaalka soo afjari doontaa? Intuu iska soo macashi weynaa sidii one amala oo meel suwaana iska yidhi, wuxuu saa intuu dhahay, wuxuu yidhi dagaalkii horta waan soo afjaraynaa, waa u dhamaatay. Wuxuu yidhi 2 week ama 3 week, ugu dambeyn waa 3 week. Markaas wuxuu yidhi sideed ku soo afjarka 3 week, haddaba 2 bilood socda, bishii labaad buu socdaa. Markaas wuxuu yidhi war ma haysaan buu. Hadda meelo qaarkood muxuu ku dhahayaa waana laga adkaa dagaalka, koofiyadka weyna waashay iyo wixii la halmaalay. Wuxuu yidhi su-aalaha waxaa kamid ahaa horta, wuxuu yidhi waxaa la yidhi alahdaaf aljawhariya maana gaadhin buu. Asaga ma dhahaye, waa laga dhex hadlaya, niman baa asaga adeegsanaya oo isticmaalaya oo ah ushii ama tooshkii la iftiiminaya asaga weeye. Marka Cabdulaahu, ninkan horta su-aashaa lala weydiiyey, goormee dagaalka soo afjari doontaa baa la yidhi. Waxyaabuhu waxaa kamid ah dagaal horta waan dhammaynay buu. Wuxuu yidhi kow horta nimanka madaxda Iiraan ayaa soo wacday, waxay dhaheen caadi iska dhig, dagaalka deji iyay dhaheen buri. Marka qodobada waxaa kamid ah, kow wuxuu yidhi ahdaaftii aan lahayn ka lahayn dagaalka maana gaarin. Qodobka kale wuxuu yidhi gantaallo ayaan hadda ku asqayn doonaa, weliba gaar ahaan xagga hawada. Micnaha muuqaallo hore ayaa waxaa kasoo sheekeynay shirkadda loo yaqaan hubka soomaalisa Iiraan ee Maraykanka ayaa waxay samaysay, waxay ku tijaabinaysaa meeshaasi wax soo saarkeeda. Marka waxay tiri, waxay leeyihiin ninka Maraykanka wuxuu leeyahay duqan wuxuu leeyahay cantatabka xagga hawada ayaan ka ishaafalataynaa, dayax gacmeedaan u diray, meelaha sawaariikhda laga soo saarana waan fiirinaa buu yidhi. Waa qodob kale, wuxuu yidhi jug aysan ka soo waaqsanayn waan ku dhufan doonaa. Warka maxaa kaaga baxay, Cabdullahi, ninka saa u hadlaya?
Horta waa mahadsantihiin saaxiibka adi iyo Midnimo TV.
Waad ku mahadsantahay.
Asxaabtana aad iyo aad bay u salaamanaa meel kasta joogan. Waxaan leeyahay nabaday, nabadgelyaan leeyahay, nabadgelyo. Kuwaara afka iga qaldamay. Horta ninka horta wuu iska hadal badan yahay. Xalay wasaan ogeyn ba wuxuu qabtay shir jaraa'id buu qabtay oo yacna uu la hadlayay shacabka Maraykanka uu la hadlayay.
Reer Maraykan. Waa gartay.
Intuun xalay uun hadlin ka hor waxaa hadlay madaxweynaha Iiraan baa hadlay, Mascuud. Marka wuxuu dhahay anagu dagaal kulama jiro shacabka Maraykanka, annagu difaac baan ku jiraa buu dhahay. Dowlad kastana Dowlad kastana markii lasoo weeraro xaq bay ku leedahay inay isdifaacdo.
Waa isdifaacaynaa. Waa isdifaacdaa. Waa gartay.
Marka wuxuu dhahay ilaa marka annagu waxaan ku jiraa isdifaac baan ku jiraa, ma oge annagu cidna weerar kuma nihin, shacabka Maraykanna weerar kuma nihin. Annagu haddii waa nala soo maagay, gardarra cad baa nalagu soo qaaday, annaguna yacnaha isma dhigana, yacna waa annagu waan isdifaacina.
Waa iska difaacaynaa.
Waan isdifaacina.
Waa gartay.
Ninkan Trump aan imaano. Trump horta waa iska remote, saan horaan u sheegnayba.
Waa remote.
Waa remote.
Waa gartay.
Hadaladiisa dhan baas burinay markaa fiiriso.
Tanaaqud.
Ha.
Way iska hor imaanayaan.
Way iska hor imaanayaan. Hadda warbaahinta maanta qaybtada waxaan arkay leeyihiin bartilmaameedka yacnaha Iiraan yacnaha loo la wada waa qoraa o dhan dhammaan waa la wada wixiyey, waa la wada duqeeyey.
Waa la wada duqay, waa la calaamadeeyey.
Waa la wada yacnaha uu calaamadeysano dhan.
Mar hore u calaamadsanaa, laakiin hadda waa la riiqay.
Yacna waa la riqay leeyihiin.
Waa gartay.
Hadda waxay ku leeyihiin Trump wuxuu ku leeyahay 20 sano yaan dib u celinayay baashii Iiraan dib u celinayay.
Xilligii wuxuu ku laaban doonaa bay ku celinaynaa dhagax tuurkii, warafkii. Haye.
Maanta ugu dambeysana Israa'iil waxay ku dhufatay gantaaladii kuwaan weligood arag bay la dhacday maanta.
Waa gartay.
Xataa waxaan arkay magaalada Tel Aviv oo bulaacamihii hoos socday magaran ee wadooyinka saaleen hawo weligiin Qarxiyeen.
Waan gartay. Haddaba gantaalo lala dhacayo miisaankooda iyo cufkooda, waxaa la yidhi halka gantaal ah waxaa gudihiis ku dhex jira bambooyin, halkii bamba miisaankeeda ama culeyskeeda waa 100 kiilo la yidhi.
Yacnaa Waa kaas.
100 kiilo.
Wakaa lama qiyaas. Waa tan kaleta gantaalada Iiraan soo diriso markay tuurto, markay u dhowdaa meesha bartilmaameedka iyo wuxuu noqon ilaa 20 madax ku dhawaad buu noqon oo Madaxii la arkay intaas oo tan Yuu ka baxay.
Way firdhayaan. Yaa ka baxaya. Waa gartay.
Marka meesha ku dhacaan ba si way cadaadaqay ka dhigayaan.
Way baabi'inayaan.
Way ka baabi. Tan kalete nimankii Israa'iil ayaguna way yaaban yihiinoo ruuxan
Intay ka socdaan way leeyihiin.
Haddii yacna xagee u qaadaanba.
Meel loo socon karin Jahwareer.
meel alla meel loo Meel laftirkooda waa hadda yacna jihaad way ka dhisan tahay. Dagaalkeena dab xulus berigii u horreysay ee dagaalka bilaabeen waxay dhaheen toddoba afar toddoba yacnaha 4 toddobaad.
4 asbuuc.
4 asbuuc yacnaha waa bil gudeed ayaan kusoo jarnaa.
Ee kusoo jareen.
Haddana bishii labaad baa hadda
Bishii labaad baa maanta maanta saddexaad ah. Waa gartay. Caawa weliba duqeynta ugu dambeeya ayaa dhacday hadda haddadan currently.
Haddana bay socotaa soo nimankan ma joojinayaan. Baa la gantaalo haddana kuwaan weli la maqalba ay adeegsanayaan.
Waa gartay.
Marka xaaladdu waa aad bay waxaysan tahay.
Waa gartay.
Ninkan asna wuu iska haddana ma xalay shirkiisu soo saariyo yani uu ka hadlayay. Asna wuxuu sheegay in la dagaalka weli waan sii wadanaa Iiraan, waxaan la dhici doonaa yacnaha sawaariikh Waaweyn baan la dhici doonaa.
waaweyn. La socda waxaa soo socda la sheegaya hadda leeyihiin laba markab horaan moogtahay, waxaa laba markab la yidhahda Abraham Lincoln iyo kul yidhahda George Bush ayaa imaaday.
Kii kale.
Labadii waa la dhaawacay, waa kii dalka Greega la geeyey.
Horta kii kale ma la dhaawacay?
Labada waa la dhaawacay labadaba. Markii la dhaawacay Greega la geeyey, waa lasoo farsameeyey, haddana dib baa loo dhaawacay. Markii nimanka Iiraan ay maqleen inuu soo socdo ayaa laga hor. Marka hadda laba markab oo waaweyn oo ay ugu magac daray qiyaamaha ayay soo wadaan.
Oo ciidamada dhulka.
Ciidanku waa soo socdaan hadda. Maalinta waxaa waa 10,000 may maxay dhaheen, ha waa 10,000 oo askari yay sheegeen mise kunba 10,000 mise kunba midkood ma kala xasuusintu ahaaye ayaa waxay yidhaheen way soo socdaan oo ciidamada gaarka. Maalin hore waxaa lasoo diray 20 iyo mise 2,500 oo askari oo kuwa gaarka ee lugeeya ayaa lasoo diray, laakiin maraakiibta ay saaraayeen dhulka dhan ma joogaan baa layidhi. Waxay geeyeen badweynta fog oo fog oo fog.
Hindiya.
Maca daalika markay hawada soo galaan waxaa layidhi way la socdaanba, sababtoo ah waxay kuleeyihiin nimanka koofiyadda waxyaabaha hadda caqabadda ku haysta waxaa waaye waxay leeyihiin waa nala jaajuusaya. Sababtoo ah maxay say Iiraan ku ogaata la yidhi maraakista iyo xarumaha ay waxyaalaan say ku ogaan waxa la yidhaahdo maraakiibta Maraykanka hawada say kusoo galaan. Markabka markuu Greek kasoo dhaqaaqayba way duqeeyeen Islaamika daran.
Oo nimankan si yacnaha taag taag la socda.
Ayaa loo socdaa haa.
Nimanku
Maanta meel la yidhaha Arbil ayaa waxaan arkaya oo shimaal meel la yidhaha bariga ama waqooyiga meelihii dhulka ay ka qabseen Falastiin yaa waxaan arkayay waxaa dhacday warshado baa meesha horta ku yaalla. Warshadihii waxaa ku dhacay mataqaanaa waa la duqeeyey, waa loo dabeyn, waa loo yarkaadiyey. Isla aminkiiba emergency-ba dadkii baa ku soo yaacay, dabdabis baa ku dhacay. Marka maxaa la rabaa in la damiyo? Markii dadka ku soo xoomeen iyo dabdabiska ku kala dhurtay gig iyo laba diyaaradood oo drone ah waa laga cararay. Markaas waxaa arkay wiil bood moto wata oo nimanka kufada yarta oo dabayshii gantaal ka baxay yaa quri ka jartay. Marka waxaa arkay gantaal baashii oo gubanaysa yaa arkay. Marka waxyaabaha la yaab kale waxay leeyihiin hee.
Waka nimanka waa waxyaalaha horta nimanka waa hadda cadow loo wiiqay. Iiraan laftarkeedu weli way adkeyd. Hadda waxaa leeyahay Iiraan hadday sii socoto hadda 2 toddobaad ama 3 toddobaad hadduu dagaalka dib u sii socdo oo Iiraan sa loogu taagnaato, Iiraan yacnaa waa waxay ka dhigan tahay inaan laga guuleysan doonin.
Laga guursan doonin.
Sida banaanba in halka ay ku jabi doonaan Maraykan iyo Israa'iil.
Okay, waa yahay. Barnaamijkii inta ayaan kusoo koobaynaa saaxiibayaal. Barnaamijka share gareeya oo wixii aragti ah comment nagula wadaaga. Barnaamijkana like waa noo muhiim saaxiibina.